Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Gudoomiyihii degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey maanta. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan magaalada Xudur ee gobolka Bakool xilli banaanbaxay rabshado watay ay maanta halkaasi ka dhaceen. Soomaaliya oo deeqdii waxbarasho ugu horreysay siinaysa ardayda u dhalata dalka Suudaan. Amar adag oo la duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaybtoodna xilka qaadis lagu sameeyey. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Muduga. Xulka qaranka dalka Nigeria oo dalkooda ku laabanaya iyagoo aan la ciyaarin dalka Libiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniina, taarikhda ay ku beegantahay 14-ka bisha 10aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Maxamed Cabdinasir Ayaanle.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyihii degmada Xudur ayaa ka horyimid xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoona dhinaca kale xiisad colaadeed caawa ay ka taagan tahay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, xilli banaanbaxyo maanta ay ka dhaceen halkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Cumar Cabdulaahi Maxamuud, gudoomiyihii degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana maanta xilka qaadis lagu sameeyey isaga iyo golihiisa deegaanka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba uusan raalli ka ahayn xilka qaadistaas, islamarkaana uusan wareejin doonin xilkii laga qaaday. Waxa uu sheegay in siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dambeeyeen in ay xilka ka qaadaan, islamarkaana iyaga oo aan wax sharci ahi u haysan. Intaas wuxuu ku daray in maamulka degmada Xudur iyo weliba golaha deegaanka ay shaqadooda si toos ah u wadan doonaan.
Waa dan shakhsiyadeed waaye, dan dad shakhsi ah oo mas-uuliyiin ah oo dowladda federaal ka tirsan iyo dad kale oo shakhsiyaad ah oo ay dan ka leeyihiin in ay aniga xafiiska iyo aniga ku-xigeenka ay xafiiska naga wareejiyaan. Dan shakhsiyadeed iyo dan siyaasadeed maogii, wax kale oo hadda meesha ku jiro ama dembi ah ama fal kale oo meesha yaalay ma lah. Maamul ishaystana ma jiraan, ma jirin. Bulsho iyo maamul ishaystana ma jiraan, ma jirin. Waxaan dhan wax oo kor laga keenay oo dad siyaasiyiin ay soo abaabuleen ay ahayd. Marka wax oo hadda oo annaga targetka ah oo annaga nagu beegsanahay oo aan ognahay ma jirin, oo aan ka ahayn dano siyaasadeed oo shakhsiyaad ay wataan. Maya, wax sharci ah ayaan wax ku wareejinaa, laakiin sharci daro ma ogolaan doono insha Allah, mana ogol. Qorshaheena waxaa waaye inaanan ogolaanin maamul lasoo dhisay iyo laba maamul magaalada saas laiskula joogo, ninba meeshiisa oo dhinaciisa wixii maamulaya uu ka maamulo, laakiin wax kale oo aan ogolaanayno oo jiro ma laha. Dadkii arrimahan ka dambeeyey iyo dowladdii Koonfur Galbeed annaga gacan kuma leyna. Annaga dadkii problemkan soo qaaday oo deegaankan keenay alle maahay, annaga maaha. Maya, taas annaga ma doorbidayno, mana ogolaanayno in magaaladan gadaal loo celiyo. Waana kasoo shaqaynay, nabadeedaan rabnaa, horumarkeedaan rabnaa, laakiin wax sharci daro ah nama ogolaanayno in magaalada gudaheeda lagu sameeyo. Taas waxay ku imaan kartaa adiga markii sharci lagu soo maro, laakiin sharci daro markii lagu soo maro ma ogolaanayso. Marka meesha hadda sharci daraan aan ujeednaa iyo dulmi aan ujeednaa, saas waay waxaan ku diidanaa. Waxaan ku hadlayo waa danta bulshada. Bulshadii tan banaanbaxaysa oo qaylinaysa oo magaaladii ku banaanbaxaysa waaye. Eeyga dantoodan ayaan ka hadlaynaa, ma ahayd annaga danteena shakhsiga ma aha. Iyaga haddayna dhahaan gooni u fadhiista ahay, haddii saasaa xilkii laga qaaday iska fadhiista haddayna dhahaanna diyaar aan u nahay, laakiin wax walbo iyaga bulshadeena ay noo soo jeediso ayaan ku dhaqaaqaynaa. Go'aankaan anaa qaadanayna go'aankii ay bulshada noo soo jeediyeen waay.
Geesta kale, gudoomiye Cumar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha ka dambeysay in golaha deegaanka magaalada Xudur la kala diro, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo isaga.
Magaalada Xudur xaalad kacsanaana ka jirtay oo ku aadan dhinaca maamulka iyo isbedelada rabo in maamulka lagu sameeyo. Muddo hadda laga joogo 2 bilood ayaa waxaa la keenay mooshin oo aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka naga keenay. Muddadaas iyo dhexdan waxaa socday isqabqabsi iyo maxaa la dhahayay iyo qaabkii loo gali lahaa. Wufuud badanaa imaaday, Markii hadda ugu dambeysay oo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ay imaadeen magaalada Xudur, annaga markay imaadeen waxaan u malaynaynay in haddii sidii sharciga low number 10-ka uu qorayo ee golaha deegaanka ah, haddii mooshin la keeno in mooshinkii la qabto, tirin la galo, guddoomiyaha degmada wuxuu ku baxaa 18 cod. 18-dii cod haddii ay ka codeyso inay guddoomiyaha xilka ka qaadaan, ay saas xilka ugu qaadi karaan, sharciyadaasna la marayo ayaan u malaynaynay. Laakiin markii dambe markii la waayey golihii deegaanka ay diideen in ay guddoomiyaha ama aniga iyo ku-xigeenkayga ay xilkii ay naga qaadaan ama ay odeeyaan ay diideen, maalmo badan la daba taagnaa, ayaa waxaa la go'aansaday in gebi ahaanba maamulkii oo jiray oo sharciga ku joogay oo muddo 2 sano soo shaqeeyey, mandate 4 sano ah haysto oo shacabkii ay soo doorteen, inta la kala diro oo haddana waxaa la dhahay qallaaso iyo broblem magaalada lagu abuuro. Marka magaalada problemadaas iyo qallaasahaas ka jirto, shacabkiina waxay ka caroodeen waxaa waaye dulmigaas iyo maxaa la dhahayay sharci daradaas oo maamulkii iyo bulshadii lagula kacay, iyagoo odayaashii dhaqankii ay leeyihiin maamulkan yaa la duminin, iyadoo bulshadii ay leedahay maamulkan yaa la duminin, qof walba uu leeyahay maamulka yaa la duminin, ayaa maamulkii la dumiyey. Magaaladii waxay ka dhigan tahay qofkii maamulkan degmadan Xudur saacadan la joogo kala diray, waxay ka dhigan tahay qof magaaladan Xudur horumarna u rabin, olaad u rabo, in laisku dilo rabo, in magaaladan ay gadaal ay u dhacdo rabo ayay ka dhigan tahay. Waayo maamulka waa kuwa haysta muddada mudaxileedka sharciga haysta waa iyaga. Laakiin qofkii hadda lasoo magacaabay oo si xooga lagu keeno ma shaqayn karo. Qofkaas qof deegaankan ku shaqayn kara maaha. Annagana ma ogolin, mana ogolaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka shacabkii ayaa maanta magaalada banaanbaxyo ka sameeyey, banaanbax nabadeeda ay sameeyeen. Hadda cid wax ku gaartay ma laha. Waxaan noo sheegay wiil yar oo meesha dhaawac ku gaaray. Marka arrimaha saasay u jiraan.
Geesta kale, magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa caawa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xisad colaadeed ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii dibaadbaxyo xoogan ay maanta halkaasi ka dhaceen. Banaanbaxyada ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhasheen rabshado, islamarkaana dadyo fara badan ay waxyeelo ka soo gaartay.
Soomaaliya ayaa deeqdii waxbarashay ugu horreysay siinaysa arday u dhalatay dalka Suudaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in deeq waxbarasho ay siinayso arday ku sugan gudaha dalka ee u dhalatay dalkaasi Suudaan. Waxbarashadaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ka kooban tahay 11 takhasus oo ay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardayda dalka Suudaan u dhalatay ayaa waxaa takhasus walba laga siinaya 11 waxbarasho oo bilaash ah, kaasoo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay ardaydaasi inay ka faa'iidaystaan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxaa sharaf u ah in ay deeq waxbarasho ay siiso arday u dhalatay dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan ee ku nool dalkeenna. Dowladda Suudaan waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeenna iyo dadkeennaba soo garab istaagay dhanka ufidinta deeqaha waxbarasho ee tacliinta sare xilli aysan dalkeenna ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda laguma cadeynin xilliga ay sida rasmiga ah u bilaaban doonto deeqdan waxbarasho iyo sida lagu kala xulanayo ardayda u dhalatay wadanka Suudaan. Horey ayay u sheegtay wasaaradda waxbarashada inay deeqa waxbarasho ay siin doonto ardayda ku nool geeska Afrika ee aan Soomaaliga ahayn kadib markii kobcin lagu sameeyey waxbarashada dalka, sida wasaaraddu ay sheegtay. Amaro adag ayaa la duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaybtoodna xilka qaadis ayaa lagu sameeyey, siduu warkan ku eegayo Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay habacsanaan xooggan laga dareemayay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, dhanka kalena ayba jireen guddoomiyayaal degmo oo aan soo xaadirin xarumaha ay shaqooyinka ugu qabtaan bulshada, sidoo kalena qaarkood lagu eedeeyay shaqo xumo aada u liidata, ayaa waxaa iminka tallaabooyin arrimahaasi oo dhan lagu soo afjaraya qaaday maamulka gobolka Banaadir, isagoo dejiyey qorshe baaxad leh oo lagula xisaabtamayo guddoomiyayaasha degmooyinka ee aan gudan waajibaadkii shaqo ee loo igmaday. Sida war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir lagu sheegay, waxaa jira guddoomiyayaal degmo oo ka soo dhalaalay shaqooyinkii loo wakiishay, iyadoo dhanka kalena la sheegay inay jiraan guddoomiyayaal degmo oo aan wax horumar ah ka sameynin degmooyinkii loo magacaabay.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay inaan la aqbali doonin guddoomiye degmo oo fadhida oo aan qabanaynin howlihii shaqo ee uu u xil saaray maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna tilmaamay in korjoogteyn lagu samayn doono howlahooda shaqada, dhanka kalena kormeer joogto ah lagu samayn doono xarumaha ay ku shaqeeyaan.
Guddigan wuxuu kormeer guud ku samayn doonaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir si markaasi wax loogu bedelo qaabka hadda ay shaqada degmooyinka tahay, islamarkaana loo dardargeliyo si magaaladan caasimadda ee Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida, islamarkaana ay u noqoto caasimad bilicdeeda iyo weliba waxqabadkeeda ay soo kabanayso. Waxaad la socotaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho wuxuu xoog u saaray sidii loogu shaqayn lahaa ee dibudhiska ee wadooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Sidaa awgeed waxaa socda isla xisaabtan dhab ah oona sii socon doona.
Dhowaan uunbay ahayd markii guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle loo diray tababar la xiriirta shaqada kadib markii lagu sameeyey shaqo ka joojin.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya banaanka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kusoo warmaya in halkaas uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya weerar xoogan ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayeen deegaanka la yiraahdo Baraakurdaye iyo Miroon oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in laisku adeegsay hubka noociisa kala duwan, iyadoona khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac lasoo warinayo inuu ka dhashay dagaalka u dhex ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in dhowr jiho ay ka weerareen deegaankaas oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisimo muhiim ah, waxaana la sheegay in dagaalku ahaa mid aada u culus, islamarkaana saraakiisha hogaaminaysa ay hoosta ka xariiqeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Inkastoo si rasmi aan loo heli karin khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama la sheegay inay aada u adag tahay isgaarsiinta magaaladaasi. Hase yeeshee saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanadaasi Baraakurda iyo Miroon, waxayna tilmaameen in khasaare aada u xoogan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen. Waxay intaa ay ku dareen in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi. Xaaladda ayaa ahaata mid degan. Saraakiisha ayaa sheegay inay wadaan howlgallo kala duwan oo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku doonayaan in kooxda ay ugu saaraan fariisimaha iyo meelaha ay joogaan ee ka tirsan gobolka Galgaduud.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, xulka qaranka Nigeria ayaa dalkooda waxa ay ku laabanayaan iyagoo aan la ciyaarin dhigooda dalka Liibiya. Xulka kubadda cagta Nigeria ayaa diiday inay la ciyaaraan xulka Liibiya kadib markii ay ka wacdeen jawi cadowtinimo ah, waxayna sheegeen in lagu qasbay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradeed oo aada uga fog halka lagu dheelayo, iyadoo sidoo kaletana ay muddo ku xayirmeen qaybta socdaalka. Wasiirka ciyaaraha dalka Nigeria ayaa ku amray xulka qaranka ay ku xayirnaa garoonka diyaaradaha ilaa galabtii Axadda inay dalka dib ugu soo laabtaan. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabkaba ay walaac ka muujiyeen badqabka xulkooda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu wasiirku ku sheegay in qadka teleefoonku kula hadlay madaxweynaha iyo xogayaha guud ee Sakaafa, kuwaas oo u muujiyey walaacooda, waxa ayna weydiisteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan. Guudaan dhegeystayaal, waa inaginta warkii oad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabadii warsan.